بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. Suuratu Naasicaat. Haadihi tani suuratu Naasicaat waa suuradda la yidhaaho suuratu Naasicaat, waa suuradaha makiga ah ayay suuraddani ay ka mid tahay. Waxyaalaha ay ka hadli doonto iyo masaa'ilka ay ka hadli doonto waxaa ka mid a qaybo ka mida axdaaf yowmi alqiyaama, dhacdooyinka maalinta qiyaamaha. Waxaa kaloo ay ka hadli doontaa dadka labada qaybood oo ay u kala baxayaan, qismi naciimka ahluljannaha Ilaahay uu sii doono iyo naarta qayb Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku abaalmarin doono qof walba sida uu adduunyada markuu joogay uu ugu dhaqmi jiray. Waxaa kaloo suuraddu ay ka hadli doontaa qisadii si gaaban ay uga hadli doontaa Nebiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam iyo Fircawn dhex martay. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waannaasicaati, malaa'igta nafta siibta ayaan ku dhaartaa buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qarqan, xeeldheeraasho nafta u siibta, oo dadka mujrimiinta ah iyo gaalada si xoog leh iyagoo ku xeel dheeraanaya naftooda xoog uga siibaya oo naxariis darro ah, si naxariis darro ah uga siibaya. Qarqanka waxaa laga keenay min agraqa annaasicu, qofkii fallaarta sidaa u jiidaya ku xeel dheeraad, bimacnaa madda yadahu, gacantiisa markuu fallaarta uu saa ugu taago isleeyahay meel dheer gaarsii fallaarta, kaasaa aqraqa halkaasaa laga keenay. Yacni waa mubaalaqa fii nasci ruuxi alkaafir waalmujrim, waxay ku xeel dheeraanayaan ruuxa kaafirka ah naftiisa siday u siibayaan iyo qofka mujrimka ah ruuxday ku dhibayaan, ruuxda ayay ku dhibayaan. Waannaasicaati, malaa'igta nafta siibta ayaan ku dhaartaa uu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, qarqan, xeel dheeraasho nafta u siibayso ku xeel dheeraanaya inay xanuunjiyaan gaalka iyo mujrimka marka ay nafta ay ka siibayaan. Waannaashidaati, kuwa dhiftinta fura ayaan ku dhaartaa, malaa'igta dhiftinta furaysa, nashdan, dhiftin furid. Ruuxa muuminka ahna malaa'igta markay nafta ay ka qaadayaan dhiftin, xarigga markii dhiftin loo yeelo furiddiisu way sahlanta. Marka la furayo dhiftintaa, meeshaa dhiftintaa bisaad soo jiidi, si sahlana xariggu isaga furmaa. Marka waxaa lagu shabahay ruuxii muuminka ahaa naftiisa markay malaa'igtu ay qaadayaan isagoo faraxsan oo welwel iyo walbahaar aysan haysanin ay ruuxda ay ka siibayaan, si ludfi oo naxariis leh ayay ugu siibayaan ruuxda, isagoo faraxsan oo welwel iyo walbahaar uusan haynin, sidii xarig uun dhiftinta laga furayo oo kale. Waannaashitaati, kuwa dhiftinta fura, malaa'igta dhiftinta fura ayaan ku dhaartaa, nashdan, furid. Wasaabixaati, daruuraha malaa'igta soo dabaalata markay amarka Ilaahay fulinayaan oo ardada ay ka fulinayaan awaamirta Ilaahay, daruurahaasay soo dhex muquurayaan, intaasoo daruur iyo intaasoo samaawaad ayay soo dhex dabaalanayaan. Sabxan, dabaalasho, malaa'igta daruurahaasee soo dhex dabaalanaysa awaamirta Ilaahay iyagoo fulinaya, malaa'igtaasaan ku dhaartaahe. Fasaabiqaati, kuwa hormara, sabqan, hormarid u hormara, oo maxay u hormarayaan? Biqadaa'i amrillaah, amarka Ilaahay inay gudaan. Meeshii la yidhi roobka yacni ka di'iya, ruuxii la yidhi nafta ka soo qaada, si deg dega waa u kala tartamayaan malaa'igtaas fulinta amarka Ilaahay. Taasi macno wey. Ama fasaabiqaati, ruuxda muuminka kuwa jannada ula hormaraan ku dhaartaa. Malaa'ig waxaa jirta qofka muuminka ah markii nafta laga qaado jannadii ula sii hormaraya, jannada udugeedii iyo carafteedii soo wareejinayo ruuxda muuminka, kuwaasna waa lagu fasiraa. Fasaabiqaati, malaa'igta hormara ayaan ku dhaartaahe, yacni la hormaraya qofka muuminkaa ruuxdiisa jannada ula sii hormaraya, sabqan, hormarid ula hormaraya. Falmudabbiraati, malaa'igta ifkan iyo koonkan maamula ayaan ku dhaartaa. Falmudabbiraati, malaa'igta maamula, amran, arrinka oo min umuuri hada alkown, koonkan arrimihiisa arrinka ka mida malaa'igta maamulayaan ku dhaartaa. Waxaa yeelay koonkan oo dhan inta badan malaa'igaa Ilaahay u xil saaray maamulkiisa. Roobkii hadday noqon lahayd, dadka dhimanaya nafta ka qaadidooda hadday noqon lahayd, su'aasha qabriga haddii ay noqon lahayd, qoom haddii la halaagayo waxa halaagaya hadday noqon lahayd, Arrimo badanaa Ilaahay malaa'igta u xil saaray oo Ilaahay u wakiishay inay fuliyaan. Malaa'igtaasaan ku dhaartaahe, jawaabulqasamkii waa maxduuf, muxuu noqon? Latubcathunna, intaasaan ku dhaartaahe, latubcathunna, waa laydin soo saari oo waa laydin soo saari, intaasoo dhaara ayaan maraye, waa laydinsoo noolayn doonaa haddii aad dhimataan. Yowma maalinaa laydinsoo saari doonaa. Jawaabka aanu soo qadarnayo maxduufka ah darafka ku tacalluji. Yowma maalin ayaa laydinsoo saari doonaa tarjufu raajifatu, tii gilgilanaysay ay gilgilanayso. Ficilkii ayada ay samaynaysay ayaa sifo looga dhigay maalintii qiyaamaha, ilaa iyadaa hayrkeeday gilgili, hayrkeed dadkay ka nixin, buurahay gilgili, samaawaadkay gilgili, dhulkanay gilgili, wixii ay samaynaysay iyada magac looga dhigay qiyaamihii. Yowma maalinaa laydinsoo saari doonaa tarjufu ay gilgilan doonto alraajifatu, midii gilgilanayso qiyaamaha ah. Maalinta qiyaamuhu ay dhacayso maalintaasaa laydinsoo saari doonaa. Tatbacuhaa xaal maalintaas ay raaci doonto alraadifatu, tii fangelayso iyadana u dhoweyd. Oo taas waxaa weeye waa annafkhatu aluulaa, afuufidii hore boonka la afuufayay weeye raajifada. Middan raadifadana waxaa weeye waa annafkhatu athaaniya, waa afuufidii labaad oo dadka qubuuraha laga soo noolaynayo, laga soo saarayo, midda fangelaysa. Labada nafqo wax sidaas iskuma jiraan. Labada gooroo boonka la afuufayo, midna dadka nafleyda ah oo dhan ay ku baaba'ayaan, ay ku dhimanayaan, midna qubuuraha dadkii ku jiray oo dhan lagu soo noolaynayo. Waxaa laga dhigay wax isdaba yaalla, raadifaa laga dhigay midda tanay fan saaranta. Tatbacuhaa raajifadaa xaal ay soo raacayso alraadifatu, tii ku xigtay ee fangelaysay iyaduna ay soo raacayso. Waa afuufidii labaad oo boonka la afuufayey oo wixii qubuuraha yacnii ku baaba'ay oo dhan lasoo noolaynayo. Quluubun wadnayaalo yowmaidin maalintaas waajifatun mid cabsanaysa. Maalintaas qiyaamaha dadka wadnahoodu waa cabsin, waxaa soo wajahaya walwal iyo walbahaar iyo cabsi ayaa wadnaha dadka soo wajahaya. Wadnuhu waa gariirahayaa, wadnuhu waa ruxmayaa. Dadkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka badbaadiyey oo iyaga gariir iyo cabsi iyo walwal aan loo oggolayn mooye, intii ahlulmacaasi iyo ahludunuub oo dhan waa gariirayaan wadnahoodu. Absaaruhaa quluubtaas indhahoodii, quluubtaas oo yacni gilgilanaysa oo cabsanaysa indhaheediina khaashicatun mid hoganaysa oo dullaysan wey. Indhaha bini aadamkuna maalintaa waa hoganayaan, dulliga iyo qoomamada iyo shallayda iyo naxdinta iyo cabsida ka muuqday la hoganayaan. Yaquuluuna waxay leeyihiin kuwii mujrimiinta ahaa, a innaa annaga lamarduuduuna kuwa la soo celinayo miyaan nahay fil xaafirati wadiiqadeennii hore, wadiiqadii xaaladdii hore miyaa naloo soo celin. Markii looga sheekeeyo bacfiga iyo nushuurka oo la yidhaaho qubuuraha waa laydinka soo saari oo mar labaadaa laydinsoo noolayn la yidhaaho, waxay leeyihiin oo nolol waanba soo marnay, ma noloshii horaa haddana dibna loo kugu soo celin. Waa inkirid ay inkirayaan iyo jeesjees ay ku jeesjeesayaan nolosha dambe oo bini aadamka Ilaahay uu soo noolaynaayo. Aidaa kunnaa haddaannu ahaano, aidaa kunnaa aidaa wakhtigii kunnaa aan ahaano cidaaman lafo, lafahaasoo nakhiratan bololay, miyaa nuxyaa nala soo noolaynaa? Oo lafo bololay markaannu noqonno ciidan aanu ku baaba'no, markaas miyaa noloshii kale dibna loo kugu soo celin? Qaaluu waxay yidhaaheen kuwa noloshaa dambe beeninaya qiyaamaha, tilka taas noloshaasi idan wakhtigaas karratun waa soo celin, soo celintaasoo khaasiratun ee khasaartay. Waxay yidhaaheen haddiiba nala soo celiyo oo nala soo nooleeyo mar kale noloshii dibna loo kugu soo celiyo, walle waa khasaaro. Waa khasaaro markay leeyihiin, yacni waxay ula jeedaan waan khasaarnay, haddii laakiin ay run tahay wey in la soo celinayo, waa iyaga ictiqaadkooda. Haddayba jirtaba waxay yidhaaheen nolol kaloo laysoo noolaynayo, walle waa khasaarnay, maxaa yeelay waxaan u shaqaysannay ma ahoo waanu beenin jirnayba, waaba beenin jirnay. Hadday taasu dhab noqoto walle khasaara naga horraysay yidhaaheen. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, fa innamaa in kale maahane hiya midda raadifada ah. Raadifadu waa afuufidii labaad oo dadka qubuuraha ku jira oo dhan lagu soo noolaynayay. Middaa afuufiddaas labaad zajratun afuufid wey, bimacnaa nafkha afuufid wey, Afuufiddaasoo waaxidatun hal mar ah, hal maraa boonka la afuufi bis, wax weynba yacni Ilaahay ku qaadan mayso subxaanahu wa tacaala. Malagga Israafiilu Ilaahay wuxuu leeyahay boonka afuuf, hal mar uu u dhawaaqi dadkii xabaalaha iyo qubuuraha ku baaba'ay bis, hal maray soo wada yaacayaan dhammaantood. Fa idaa wakhtigaas hal mar markii dadka qubuuraha looga yeero, hum ayagu bisaahirati ardadii bannaanayd ayayba ku sugan yihiin. Dhul bannaana oo geed iyo buur wax ka dhisan iyo guri iyo wax ka dhisan aysan jirin ayayba ku sugan yihiinba. Dhulku dhulkii ay yiqiineen maba ahaba. Markay dhimanayeen waxay arki jireen geedo iyo guryo iyo cir iyo daaro dhidhisan iyo waxaasaa ugu dambaysay adduunyada markay adduunka ka tegayeen ay ka dhimanayeen. Marka dib loo soo celiyo oo qubuuraha laga soo saarana waxay arkayaan ardo saahire ah, bimacnaa dhul saxara ah oo bannaan oo geed iyo guri iyo daar iyo wax ka dhisan aan lahaynoo isaga dhan wada siman. Dhulkaasay indhaha ku kala qaadayaan, markaasay yaabayaan, war waxaanu maxay ahaayeen ay leeyihiin, war cajaa'ibtan arko. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, hal ataaka ma kuu yimid nabiyullaahi Maxamedow sala allahu calayhi wasalam xadiidu Muusa, nabiyullaahi Muuse sala allahu wasalam wabaaraka calayhi warkiisii ma kuu yimid, qisadii nabiyullaahi Muuse ma kuu timid? Id wakhti warkaasi ma kuu yimid naadaahu rabbuhu rabbigiis uu u dhawaaqay nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam bilwaadi toggii, ba'da waa bimacnaa fii, bilwaadi filwaad, toggii dhexdiisa Ilaahay ugu dhawaaqay, toggaasoo almuqadasi ee la dahiray, duwa ee duwa ah magaciisa. Toggii duwa la dhihi jiray waa meeshii Ilaahay ugu waxyooday oo risaalada lagu soo siiyey nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam. Toggaas markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kula hadlayey nabiyullaahi Muuse, qisadaas ma kuu timid? Maxaa lagu yidhi nabiyullaahi Muuse markii risaalada la soo siiyey ee rasuul laga dhigay? Idhab ilaa fircawna, orodoo Fircoon u tag nabiyullaahi Muusow, Fircoon orodoo aad, maxaa yeelay innahu Fircoon daqaa wuu qooqay, Fircoon xuduuddii wuu ka tallaabsaday, orodoo bal u tag hadduu wax maqlayo. Faqul ku dheh, hal laka adiga ma kuu sugnaatay ragbatun jacayl, ma jeceshahay Fircawnow, ilaa an tasakkaa inaad isdahirto min alakhlaaqi aldamiimati waashirki waannifaaq, dhaqamada xuxunood hadda ku sugan tahay, gaalnimada iyo dulliga aad ku sugan tahay, danu ma kugu jirtaa inaad iska mayrto wasakhdaas? Wasakhdaas danu ma kugu jirtaa, wasakhda gaalnimada iyo dulliga iyo akhlaaqda xun iyo nolosha xunood hadda ku sugan tahay, danu ma kugu jirtaa wa inaad iska mayrto ood iska dhaqdo? Saas ku dheh. Oo waahdiyaka aan ku hanuuniyo ilaa rabbika, ilaa siraadi rabbika, Rabbigaa jidkiisa markaas aan kugu hanuuniyo Fircawnow, oo fatakhshaa Rabbigaa aad ka cabsato. Saas danu ma kugu jirtaa inaad wasakhdan iska mayrto, gaalnimada aad iska mayrto, akhlaaqda iyo dhaqanka xun aad iska mayrto, oo Rabbigaa aad ka cabsatoon ku hanuuniyo, taasi danu ma kugu jirtaa? Intaas uguma sinan nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam, mucjiza ficliyana waa tusay, mucjizo ficilana wuu tusay. Fa araahu wuxuu tusay nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam Fircawn al aayata, mucjizadiina waa tusay. Aayadda bimacnaa almucjiza loola jeedaa, mucjizadaasoo alkubraa ee weyninka badnayd, mucjizadii weyneed. Ushiina waa lagu fasiraa, gacantiina waa lagu fasiraa, cajaa'ibta lahayd labadaba culimmadu ay ku fasiraan. Mucjizadiiyuu tusay. Fakadaba wuu beeniyey Fircawn, wa casaa wuuna ku caasi garoobay Allaha wa rasuulahu, Ilaah iyo rasuulkiisiiba wuu ku caasiyeyo. Wixii la tusay, hadalladii iyo mucjizooyinkii la tusay oo dhan yacni wuu ku gacan sayray oo ma uusan rumaynin oo Ilaah iyo rasuulkiisiiba wuu ku caasi garoobay. Uma markaa kabacdi adbara xaqii wuu ka sii jeestay Fircawn, yascaa xaal uu fasaadinayo fil ardi, ardada dhexdeeda uu fasaadinayo. Ardadii ifsaad ugu dhawaaqayo inuu ilaahnimo sheegto, inuu dadkii ka sii jeediyo xaqii, inuu rasuulkii loo soo diray uu la dagaalamo, fasaadkaas ayuu u sii jeestay Fircawn. Oo fasaadkiisa maxaa ka mid ah? Waa bayaanun lisuwari fasaadihi, muuqaallo ama tusaalooyin ka mid ah fasaadkiisii ayaa Ilaahay nooga sheekaynaa subxaanahu wa tacaala. Faxashara dadkiiuu shiriyey. Fasaadkiisa waxaa ka mid ah ummaddii uu xukumayuu isugu yeedhay Fircawn. Fanaadaa markaasuu dhawaaqay dadkii markuu meel isugu keenay oo u khudbeeyey. Fa qaala wuxuu khudbadiisii ku yidhi: ana anugu rabbukum alaclaa, rabbigiinnii sarraynta badnaay ayaan ahay yidhi, anaaba ilaahiinnii ah. Intuu dadkii Masar uu meel isugu keenay uu kelimadaa foosha xun uu mujtamac dhan uu ka dhex yiri.
Oo rabbinimo uu sheegtay. Fa akhadahu Fircawn, Allaahu Ilaahay waa qabtay, nakaala alaakhirati, kelimadan dambe cuquubadeeda Ilahay waa u qabtay. Kelimadan dambe maxay tahay? Ana rabbukum alaclaa. Meelay u taallaahu Ilaahay waa u ciqaabay Fircawn, maxaa yeelay wuxuu ku tallaabsaday wax ruux makhluuqa oo isaga ka horreeyey oo xuduudda noocaasoo kale ana rabbukum alaclaa sheegtay uusan jirin. Fa akhadahu, Ilaahay wuu qabtay, Allaahu Ilaahay Fircawn nakaala alaakhirati, kelimadan dambe oo foosha xun cuquubadeedii Ilaahay waa u qabtay. Waluulaa, kelimadii hore oo iyaduna foosha xumeedna cuquubadeedii Ilaahay waa u qabtoo maa calimtu lakum min ilaahin hayrii, kelimo kalena waa yidhi oo foolxun iyaduna, oo ilaah kaleba ma ogiba oo aan aniga ahayn. Labadaa kelimaba Ilaahay waa u qabtay cuquubadoodii. Yacnii Fircawn jaraa'im iyo dunuub iyo macaasi fara badanoo waaweyn wuu sameeyey, laakiin labadan erayaa ugu khatarsanaa dembiyadiisa. Kuwii kalena waa loo qabanaa, laakiin waxaa laga soo qaatay labadii ugu khatarta badnaa, labadii eraya ugu khatarta badnaa uu ku hadlay, maa calimtu lakum min ilaahin hayrii iyo ana rabbukum alaclaa. Labadaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi waan u qabannay cuquubadoodii. Inna fii daalika almadkuur, midkaa la soo sheegay, la cibratan, cibro qaadashaa ku jirta. Fircoon kibirkiisii iyo duqyaankiisii meeshuu ku dambeeyey, in bakhtigiisii baddii ay soo tuftay oo halkaa isagoo maaragtaahay ihaanaysan oo dullaysan meydkiisii iyo bakhtigiisii badda laga soo qaaday, cibraa ku sugan iyo baadilkiisii meesha uu ku dambeeyey. Liman ruuxay cibradu ugu sugan tahay, ruuxaasoo yakhshaa Ilaahay ka cabsanaya. Dadka ahlul iimaanka ah oo qalbigoodu uu qoyan yahay ayaa aayadahaas ku cibro qaadanaya. A antum adinka miya ashaddu darnaansho badan makhluuqii haddaad tihiin khalqan min khalqin xagga abuurista maadinkaa ku daran, amisamaa'u mise samadaa abuurista ku daran? Ilaahay wuxuu la hadlay dadka bacfiga iyo nolosha dambe in lays soo noolaynayo oo mar dambe laysla xisaabtami doono, laysu soo celin doono, dadka beeniyey ayuu Ilaahay la hadlayo. Ilaahay wuxuu leeyahay bal waxaad ii sheegtaan adinkoo bini aadam daciifa ma abuuristiinna adag oo dhib badan mise samada abuuristeeda? Samaday adinka yaa weyn oo yaa abuuristeedu dhib badanta? Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax dhibaya maba jiraane, annaga caqligeennana kula hadli, miisaankeenna garaadkeenna Ilaahay nagula hadlaa subxaanahu wa tacaala. Annaga garaadkeenna iyo miisaankeenna markaan fiirinno samadaa nala dhib badan abuuristeeda, samada ayaa nala dhib badan. Marka Ilaahay wuxuu leeyahy war samadaa dhibka badan ayaanba abuurnaye, adinka soo celiddiinnu iyo soo noolayntiinnu maxay nagu qaadanay? Marka waa caqligeennu Ilahay nagula hadlaa subxaanahu wa tacaala. A antum adinka miya ashaddu darnaansho badan khalqan min khalqin xagga abuurista, ama samaa mise samada darnaansho badan xagga abuurista? Banaaha, samada Ilaaha dhisay. Rafaca, Ilaahay wuxuu kor yeelay samkahaa saanqaafkeedii, samada saanqaafkeedii intay idiin jirto fiiriya, intaasuu Ilaahay kor u qaaday oo u taagay samadii. Fa sawaahaa, Ilaahay wuu simay samadiiyo meel dulduleesha iyo meel qallooca Ilaahay uu ka ilaaliyey subxaanahu wa tacaala. Wa aqdasha, Ilaahay waa mugdiyeeyey leylahaa, samada habeenkeediina Ilaahay gudcur iyo mugdiyuu habeenkii ka dhigay. Wa akhraja, Ilaahay wuu soo saaray duxaahaa, samada barqadeediina Ilaahay wuu soo saaray. Iftiinka marna wuu soo saari, mar habeenuu Ilaahay soo saaraa, saasuu Ilaahay wax u kala rogrogaa. Ma Allahaasaad waxaad leedihiin waxaa dhibaya inuu mar dambe na soo celiyo? Wal arda, ardadiina bacda daalika, samadaas ka bacdi, daxaahaa, ardadiina Ilaahay waa fidiyey. Sidanuu Ilaahay idinkugu goglay oo firaash ardadii Ilaahay uu idinkaga dhigay. Akhraja, Ilaahay wuxuu ka soo saaray minhaa, ardadii xaggeedii, maa'ahaa, biyaheedii iyo wa marcaahaa, daaqeedii. Ardadii Ilaahay markuu goglay sidaa ugama tegine, biyo iyo daaq ayuu Ilaahay haddana dhex dhigay subxaanahu wa tacaala, manaaficaadka xoolaha iyo manaaficaadkii bini aadamka intaba. Waljibaala, buurihiina arsaahaa, Ilaahay wuu qotomiyey. Buurana Ilaahay waa soo qotomiyey ardadan oo dhaqdhaqaaqa dhulkan ka ilaalinaya. Maxaan sidaa u samaynay? Wa innamaa facala daalik, arrimahaasoo dhan Ilaahay waa sameeyey, dhulka abuuristiisa, cirka abuuristiisii, biyahan iyo daaqan iyo dooggan isdhex maraya, arrimahaasoo dhan Ilaahay wuxuu u sameeyey mataacan liajli tamtiic. Mataac bimacnaa tamtiic wey, waa masdar lagu macnaynayo bimacnaa mataca tamtiican macnihiisoo kalea loo yeeli. Mataacan raaxaysin, in laydin raaxeeyo oo manaafacaadkiina Iyo noloshiinnu ay toosto ayaa makhluuqaadkaas Ilaahay isugu dubariday subxaanahu wa tacaala. Lakum adinka laydin raaxaynayo iyo waliancaamikum xoolihiinniiba, adinka iyo xoolihiinniyaa laydin danaynu Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Waxaasoo dooga iyo waxaasoo biyo ah ee dhulkaa la fidiyey iyo cirkaa la taagay oo adinkaa laydinkugu yeelay. Fa idaa wakhtigii jaa'at ittaammatu, musiibadii markay timaado, musiibadaasoo alkubraa ee weyninka badnayd, musiibadii weyninka badnayd markay timaado, waa maalinta qiyaamaha, annafkhatu athaaniya, afuufidda labaad. Afuufidda labaad markii la gaaro bini aadamka dhan lasoo noolaynayo, waa musiibadaa weyn markii ay timaado. Yowma maalin markii musiibadaas ay timaado, yatadakkaru linsaanu, insaanku uu xasuusan doono, maa iladii kii uu xasuusan doono, sacaa uu sameeyey uu camal falay. Hadda dareenku wuu maqan yahay, xasuusta acmaashuna dadka ilaa dad yar maahane xasuusta acmaashay waxay sameeyeen saa uguma fekeraan, saasna uma tix raacaan. Laakiin maalintaas qofku tixraacuu ku samayn doonaa, wax walba oo uu sameeyey ayuu qofku xasuusan doonaa maalintaas. Fa idaa wakhtigii jaa'at ittaammatu, musiibadii markay timaado, waa afuufidda labaad, musiibadaasoo alkubraa ee weyninka badnayd. Idaada jawaabkeedu waxay noqonaya jumlada soo socota, fa amaa man daqaa wa aathara alxayaata addunyaa, jumladaas wey jawaabkii idaa. Yowma maalin markii musiibadaas ay timaado, yatadakaru linsaanu, insaanku uu xasuusan doono, maa shaygii shaygaasoo sacaa uu camal falay, acmaashiisii oo dhan uu xasuusan doono. Wa burisat iljaxiimu, jaxiimana lasoo muujiyo, naartii jaxiima, liman ruux loo soo muujiyo, ruuxaasoo yaraa wax arkaya. Qof walboo wax arki kara oo aragtiba ay ka suurtagal tahay jaxiimo bannaanka loo soo dhigo. Fa amaa man qofkii qofkaasoo daqaa qooqay adduunka intuu joogay oo wax walba iska samayn jiray oo xuduud la'aan isaga noolaan jiray, maxaa kaa xaaraamaya, maxaa kuu xalaala aan dhihi jirin, wa aathara doortay alxayaata nolosha, noloshaasoo addunyaa ee liidnaashaha badan, noloshaan xunna tix raacay ee dhaldhalaalkeeda ku sirmay, aakhirana aan ku fekeri jirin. Fa ina aljaxiima jaxiima hiya jaxiima alma'waa, makaanu hoyaadkiisii ah, meeshuu ku u dunmaayo oo makaanu hoyaad ku hoyan doono oo uu ku calaacali doono, ku baabi'i doono, waa naartaa jaxiima, walciyaadu billaah. Wa amaa man qofkii qofkaasoo khaafa cabsaday maqaama rabbihi, rabbigii hor istaaggiisa ka cabsaday. Qofka laakiin walwalka uu ku hayo rabbiyaad hor istaagi doontaahe, maxaad kala kulmi doontaa Rabbiga? Qofka cabsidaasu ay ku jirtay markuu adduunyada ku noolaa, wanaha nafsa, naftana celiyey, can ilhawa jacaylkeeda, can ilhawaa can hawaaha ay ka dhigantay, ashaasaa waxay beddel ka tahay idaafadii, can ilhawaa can hawaaha, waxa ay jeceshahay jacaylkeedii ka celiyey. Naftu waxay jeceshahay maxay tahay? Cibaadada inaan lagu dadaalin, habeenkii inaan la soo toosin, jamaacada inaan yacni salaada lagu ilaalinin, in waxyaalaha shahawaadka iyo dhaldhalaalka adduunyada layska raacraaco, waxyaalaha naftu jeceshahay oo dhan uu ka xakameeyey, uu ka celiyey. Qofka sidaas sameeyey, fa ina aljannata janno hiya jannadaasa alma'waa makaanu hoyaad u ah, meeshuu ku hoyanayo u dunmaayo mustaqbalkiisu isaguna waa janno. Marka asbaabta jannada lagu galo Ilaahay wuxuu noo sheegay waxaa ugu weynin badan kafu nafsi can hawaaha, in naftaan la celiyo. Nafta waxaa la yidhaha waa alcaduwu almaxbuubu almatbuuc, waa halka cadow la jecel yahay lana raacsan yahay. Cadowga maxaa lagu oqoon jiray? In la iska waardiyeeyo oon la raacin. Laakiin waxaa weeye naftu qofku wuu jecel yahay waana og yahay in cadowgiisi ay tahay, oo waxyaalaha Ilaahay ka leexinaya inay mar walbaba ay u tilmaamayso wuu og yahay qofku. Marka annafsu waa alcaduwu almaxbuubu almatbuuc, waa cadow dadku ay jecel yihiin ayna iska raacsan yihiin, cadow la raacsan yahay oo aan la diidayn. Cadow waxaa lagu ogaa hadalkiisa in la diido, laakiin naftii cid hadalkiisa diidaysa waa yarta. Waana asbaabta ugu weyn oo jannada lagu galo waa nafta in lala dagaalamo, nafta in lala dagaalamo. Yas'aluunaka, way ku su'aalayaan Nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayh wasalam, dadku waxay ku su'aalayaan can isaacati, saacadda qiyaamaha, ayaana goorma mursaahaa soo qotominteedu uu ahaaday, goormaa la soo qotomin doonaa oo la keeni doonaa oo qiyaamuhu uu dhacayaa, taasay su'aalo kaa weydiinayaan.
Qiyaamuhu goormuu dhici? Wakhtiga noo sheeg qiyaamuhu uu dhacayo ayay dadku in badan ku weydiinayaan Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayh wasalam. Fiima maxaybaa anta adigu min dikraahaa, saacaddaa qiyaamaha sheegiddeeda adigu maxaad ka tahay ood uga sugan tahay? Cilmiga sheegiddeeda maxaad uga sugan tahay Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayh wasalam? Saacadda qiyaamaha waa waxyaalaha Ilaahay uu la gaar noqday cilmigeeda. Cilmigeeda Ilaahay uunbaa og subxaanahu wa tacaala. Xilliga ay dhacayso, wakhtiga ay dhacayso, waa waxyaalaha Ilaahay uu la gaar yahay subxaanahu wa tacaala. Ilaa rabbika, xagga Rabbigaa ayaa muntahaaha, muntahaa cilmiha, saacadda qiyaamaha cilmigeedu, cilmigaa meesha uu ku dhammaanayo waa xagga Rabbiga. Rabbi unbaa cilmigeeda hayow, cid kaloo makhluuqa ee og saacadda qiyaamaha wakhtiga ay dhacayso ma jirto. Innamaa in kale maahane anta adigu Nabiyullaahi Moxamedow sala allahu calayh wasalam mundiru man, ruux mid u digaya unbaa taha, ruuxaasoo yakhshaahaa, saacadda qiyaamaha ka cabsanaya. Adiga hawshaadu waxa weeye dadka inaad wacyi gelisid, wax u sheegtid, uga digto maalintaas saacadda qiyaamaha murugada ay leedahay. Laakiin inay su'aalo weydiiyaan ay dhahaan goormay dhacaysaa waaba khalade, waa inay saacadda u diyaargaroobaana saxa. Dadku inay u diyaargaroobaan sidaasaa sax ah. Ka'annahum waaba iyagoo dadku yowma maalin yarawnahaa ay arkayaan saacaddaa qiyaamaha maalinta ay arkayaan dadku waaba iyagoo lam yalbathuu adduunyada aan ku nagaanin ilaa cashiyatan galab maahane, aw amase duxaaha galabtaas barqadeeda maahane. Adduunya siday u yar tahay maalinta qiyaamaha markii la arko Ilaahay wuxuu leeyahay adduunyada dhani waxay noqonee hal gelin. 100 sano qofkii adduunyada ku noolaa wuxuu is leeyahay hal gelin wax ka badan ma aadan noolayn. Adduunyada sidaas u soo yaraan doonta ayaa maanta naftu waxay kaaga dhigee wax dheer oo ballaaran inay tahay nolol dheer. Xaqiiqadu markay timaadana waxay noqonaya cashiya ow duxaaha, waxaad leedahay hal gelinaadba joogta adduunyadii.
Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam wajal.